Inta wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada oo soo gaaray heer gabagaba mise wareega afardhamaadka. Tartankan waxaa ka qayb galay shanta dowlad goboleed iyo sidoo kale martigeliyaasha gobolka Banaadir. Haddaba afarta koox ee usoo baxday waxay kaliyiin Koonfur Galbeed, ciyaartooyda kooxda xafidanaysa tartankan ee Puntland, iyo sidoo kale gobolka Banaadir iyo kooxda kubadda cagta Jubbaland oo sanadkii lasoo dhaafay finalka la ciyaartay dhigooda Puntland. Haddaba diiradda waxaan ku saaraynaa maxaa laga filan karaa kulankan, yaase usoo gudbi doono wareega mise kulanka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidee labadan koox kusoo baxeen, sidee kusoo gaareen natiijooyin caynka ah, maxaase laga filan karaa ciyaartooyda iyo xagga macalimiinta? Sidoo kale waxaa barnaamijka intuu socdo aan idiin soo gudbin doonaa sidee u diyaar garooween labada koox iyo macalimiintooda iyo xagga ciyaartooyda, yaa ka maqnaan doona safka labada koox, maxaa isbedelay labada koox labadii sane ee lasoo dhaafay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan barnaamijkan ku saabsan kulanka xiisaha badan ee kooxaha Puntland iyo gobolka Banaadir ayaan isha ku hayn doonaa. Stuudiyaha waxaa marti ku ah Yunis oo qaybka falanqeeyaasha arrimaha sportska dalka, iyo sidoo kale Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatimow oo horey ugu soo ciyaaray xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxda Banaadir Sport Club. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Arag wanaagsan daawadayaal, intaan u gudagelin barnaamijka marka hore aan soo dhaweeya martida. Yunis, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay mudane Qalinle. Waa ku dhownahay TV-ga Goobjoog oo maanta aan uga qayb galayno barnaamijkan gaarka ah ee looga hadlayo kulanka semifinaalka koobka tartamada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ah martigeliya. Dhowna.
Cabdiweli, soo dhawow.
Alina waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan salaamaya dhammaan inta magacayga muuqayga taqaano, gaar ahaan telefishinka Goobjoog oo maanta diyaar u ah. Khamiistii aan baranay, laakiin maanta waa maalin cusub ay noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaana falanqeyn doonaa koobkii maaragta gobolada.
Aad ayay u mahadsan yihiin Cabdiweli iyo sidoo kale Yunis, waa kusoo laaban doonaa. Laakiin sidaa la socotaan daawadayaal, waxaa lasoo gabagabeeyey toddobaadkan gudihiisa wareega ee is aragga heerka guruubyada. Kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa iyaga is arkay, waxayna ku kala baxeen gooli gool. Ciyaarta kadib waxaa Goobjoog la hadlay qaar kamid a ciyaartooyda iyo macalimiinta iyo siday u arkaan inay usoo gudbaan wareegga xiga ciyaaraha maamul goboleedyada.
Ciyaartooyda matalaysa Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa wada ciyaaray kulan ciyaareed ka tirsan ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulankan ayaa ku bilowday bandhig sare, waxaana usoo daawasho tegay mas-uuliyiinta labada koox iyo taageerayaasha kala taageersanaa Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad xamaasado leh. Haddii aan ka faaloodo ciyaarta waxay ahayd ciyaar aan la kala joogsanba. Waxaan u dirayaa siday hadda u dadaaleen ka darna u dadaalaan.
Ciyaarta oo socota daqiiqadii labaad waxaa hogaanka la wareegay xidigaha Koonfur Galbeed, waxaana gool xirfadeysan u dhaliyey Cabdulaahi Xasan Daani, waxaana qaybta hore kulanka lagu kalmaray 1-0 oo ay ka horkacayaan wiilasha Koonfur Galbeed.
Sanadkan wallaahi Koonfur Galbeed wax weyn ay isbedeshaa isleeyahay ani ahaanteyda, yani maadaama saan u adagnahay wax weyn aan isku bedelna, maasha Allah. Wallahi sanfilkan insha Allah waxaan rajaynaynaa guul aan rajaynaynaa inaad si fiican u sii ciyaar Bruno soo barayna insha Allah. Wallahi maasha Allah, taageerayaasha iyo ciyaartooyda waxaan leeyahay aad iyo aad aan wanaagsantihiin oo ku faraxsanahay maadaama oo garabkeena soo istaagteen.
Markii laisku soo laabtay qaybta labaad dhiisha, kooxda kubadda cagta Puntland ayaa la soo baxday ciyaar ku dheehan weerar, waxaana goolka barbaraha u soo celiyey ciyaaryahan Maxamuud Maxamed Jaamac oo nambarka 14aad u qaata ciyaartooyda matalaysa Puntland.
Annaga waxay noo ahayd kulan muhiim ah, cashar baan ka baranay tii hore, tanna cashar baan ka baranay. Insha Allah waana guulaysanayna haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad waxa isbedelay baan kuu sheegayaa diyaar garowga fiican oo la galay iyo ciyaartoyda hadda ciyaaraysa Koonfur Galbeed qayb ka mid ah oo xataa ku jiray gobolka Banaadir sanadkii hore baan u iilayaa, iyo diyaar garow fiican oo la galay. Annaga farxad bay noo tahay inaan cashar ka barano kubadda wacad iyo madow. Insha Allah waana guulaysanayna annaga sidii naloo ka bartay. Waxaa ii qorshaysan casharkii hore aan ka bartay labadii ciyaarooda hore inaan cashar ka wanaagsan aan ka sii baran doono insha Allah. Waxaan hayaa tiim isku fadhiyaan hayaa haddii Ilaahay qadaro. Taageerayaashayda waxaan leeyahay hamoodinina, guushu waa imaanaysaa, guushu waa imaanaysaa, khayrku waxaa laga yaabaa inuu inoo dambeeyey insha Allah. Waxaan leeyahay guushu waa inoo dambaysaa insha Allah. Waa soo soconnaa, waa soo soconnaa, don't worry, yaan la niyad jabin.
Labada dhinac ayaa soo bandhigay 90-kii daqiiqa ee lagu talagalay ciyaar ku dheehan weerar iyo weerar celis, balse natiijada kulanka ayaa ku dhammaaday gool iyo gool oo ay ku kala baxeen xulalka kubadda cagta Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Puntland waa kooxda xafidinaysa tartanka lagu dagaalamaya ee ka socda caasimadda Muqdisho, waxaana ciyaartan qaybta hore lagu kala maray 1-0 oo ay ku hogaaminayaan wiilasha Koonfur Galbeed. Markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Puntland waxay samaysay bandhig wanaagsan oo xagga goolasha, iyadoo iska soo artay goolka lagu lahaa. Ciyaarta ayaa sidaas kusoo gabagabootay barbaro gool iyo gool ah, waxaana gruupka ba ka soo gudbay ciyaartooyda matalaysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale xidigaha Puntland. Gruupka ba waxaa iskaga haray ciyaartooyda uu hogaamiyey Cabdikuus ee Hirshabelle.
Gudoomiyaha xiriir kubadda cagta Puntland Mustafa Maaji Case ayaan kula kulannay garoonka Banaadir, isagoo ka warbixiyey in sanadkan uu ka duwan yahay tartanka sanadkii hore, maadaama ay si weyn iskugu diyaariyeen kooxaha ka qaybgalaya.
Waxaa dhacay kulan xiiso badan oo Koonfur Galbeed iyo Puntland. Cayaartani waxay cayaar ka duwan cayaaraha kale. Koox baa waxay fadhiday tarabuunka sunay, natiijadeedan ku xirnayd Puntland haddii laga badiyo. Waana sheegay cayaarta haaf markay ahayd in shabaga Koonfur Galbeed aanan weerarada Puntland laga ilaalin karin ay keensanayaan. Xaqiiqdii isteed walba way soo diyaariyey, waqti badan baa fursad la siiyey, laisku soo diyaariyey, kuwa 3 bilood xidhnaa, kuwa 2 bilood. Puntland intay cayaarahan socdeen cayaartoy lafdhabar u ah baa ka dhaawacmay, kabtankii xulka Puntland, saygii xulka Puntland, cayaartoy badan oo difaacaya xilligii aan nimina climate-kii ay ku dhacay isbeddel oo xanuun ay ku dhaceen. Marka cayaartani waxay ahayd cayaar ka duwan cayaaraha kale, si nabadgelyaa bay ku dhammaatay. Koonfur Galbeedna way soo diyaarisay, aad bay soo adkaysay, oo uga macalinaya maamulkooda say dhalinyarada u soo dhiirigeliyeen. Waayo qofku markuu tartan ka qayb galo cashar buu ka bartaa. Cayaarihan soo horey u soo cayaarnay casharaan ka baranay, waxaana insha Allah rajaynaynaa meel kasta oo mistake yar ka jira.
Daawadayaal, warbixintaas aad daawanayseen waxay ku saabsaneed kulankii ugu dambeeyey gruupka ba oo ay ku wada ciyaareen garoonka Banaadir ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Puntland oo barbaro gool iyo gool ku kala tagay. Haddaba kulankii ugu dambeeyey aragga heerka guruubyadana waxaa soo xiray kooxda kubadda cagta Jubbaland oo la ciyaartay dhigeeda Galmudug, waxaana ciyaartan ku dhamaatay 2-1. Jubbaland waxaa lagu xasuustaa sanadkii lasoo dhaafay in rogooryaal koobka lagu qaado oo ay kaga guuleysteen dhigooda ee Puntland. Ciyaarta kadib qaar ka mid ah ciyaartooyda ayaa dareenkooda ka hadlay iyagana. Kulankan ayaa ahaa kulankii ugu dambeeyey wareegis aragga ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa ku wada hardamay kooxaha kubadda cagta Galmudug iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Jubbaland oo ku wada jira gruupka A. Ciyaartan waxaa qaybta hore lagu kala maray barbaro gool iyo gool ah. Waxaa ku hormaray wiilasha kooxda kubadda cagta Jubbaland, waxaana goolka u bilaabay ciyaaryahan Fu'aad Maxamed Yuusuf oo nambarka 10aad u qaata. Laakiin intaan la kala aadin qaybta koowaad waxaa goolka barbaraha u soo aaray xidigaha Galmudug ciyaaryahan Cadnaan Xirsi Kaahin oo lambarka shanaad u xirta kooxda kubadda cagta Galmudug, waxaana qaybta hore lagu kala maray barbaro gool iyo gool ah.
Aad waxma inaan tartan kaarno, waana markii labaad, markii koowaad meeshaan matala, laakiin insha Allah sanadka dambe inaan soo adkeynaa rajeeynaa. Haddana wax Ilaahay xaggiisa qoranay ahayn, waana garoonna waxaa loo soo galaa saddex in lagaa badiyo, inaad badiso, inaad baraaj gasho, anagana waana laga badiyey. Sanadka dambe inaan soo adkeynaa rajeeynaa insha Allah, saan sii ka duwanaa ku imaanay. Taageerayaasha waxaa leeyahay waa mahadsantihiin marka koowaad, marka labaadna waxaa leeyahay mar walba saas nagu dhiirigeliya.
Waan dadaalnay, dadaal fiican aan muujinay, dhibna ma lahan. Insha Allahu sanadba sanad ka dambeeya waxaa u malaysaa isbeddel fiican inaan keeni doono. Laakiin insha Allahu taageerayaasheenna, maamulkeenna, ciyaartooydeenna kulli aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin sidii dhiirada lahayd ay noo dhiiriyeen, sidii ay wax noogu soo qabteen, sida isugu kabale aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu sanadii dambena waxaan rajaynaynaa guul wax ku oolla inaan keeni doono. Tan waa tijaabo, waa midii koowaad waaye. Haddan dhibna ma lahan oo maanta cayaar wanaagsan aan cayaarnay. Nasiibka Jubbaland iyo annaga inkastoo ay naga nasiib wanaagsanaadeen, nasiibkeena annaga waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Insha Allah waana dadaali doonaa. Taageerayaasha Galmudug aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaantood. Waa taageerayaasha ugu qiirada badan, uguna awoodda badan, uguna tirada badan ee maamul goboleedyada hadda jooga magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin intaana soo taageerteen, intaan noo dulqaadateen. Waana idinka raaligelinaynaa inaan ka harno, aad ayaan uga xunnahay koobkan. Insha Allahu sanadida dambe Galmudug waxaan rajaynaynaa in ay meel fiican ka soo gaari doonto Ilaahay idankiisa.
Markii la isku soo laabtay qaybta labaad dheesha, kooxda kubadda cagta Jubbaland ayaa la soo baxday ciyaar ku dheehan weerar, waxaana gool aad u xirfadaysan u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Muuse Cabdiraxiin oo nambarka 9aad u qaata, waxayna ciyaarta kusoo gabagabowday 2-1 oo ay guush raacday xidigaha kooxda kubadda cagta Jubbaland.
Aan soo gaarnay afardhamaadka, aad aan ugu faraxsanahay inaan guul aan ka gaaro insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Walow aan soo luusgareeyey game Banaadir, taasaan aad iyo aad ugu xumahay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo afar afartan aan soo gaarin, waxaan rajaynayaa inaan guul muhiim aan ka gaaro hadduu Ilaah yiraahdo. Koox walba waxaa la isdhihi karaa hadda waa lasoo tijaabiyey ciyaaraheeda, waxeeda waa la daawaday. Koonfur Galbeedna saas leeyahay waa koox dhisan oo lasoo abaabulay. Sidoo kale anaga kama liidano, run ahaantii juhdi fara badan aan lagu soo bixiyey.
Waxaan rajeynaya insha Allah inaan finaal ugu gudbo aana sii qaado hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaartoyda waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin dadaalka aad soo muujiseen maanta. Sidoo kale taageerayaasha waxaan leeyahay ku dhiiranaha taageeranimadiina iyo dadaalkiina. La'aantiinan waxaa nooma suurtoobi laheen. Waxaa meesha aan ku soo gaaran waa taageeranimadiina iyo baraarujintiina. Waad ku mahadsantihiin Allah 100%.
Rajaynayna annaga inaan soo baxno, sababtoo ah annaga game keliya haddaan nagala badiyo weli jaanis haysanay, cabsina naguma jirin oo game waa la iska badiyaa. Banaadir sanadka hore ka badinay, sanadkan way nagu adkeeyeen kubadda cadaan iyo madow iska ah. Marka sanadkan saa rajaynayno kii hore fiinaan nagala qaada, laakiin kan waxaan rajaynaynaa insha Allah kii maamul goboleedyada Kismaayo inaan ka dejin insha Allah saa rajaynayno. Faaniskana waxaan leenahay isdejiye, niyadda khayr u sheega. Wixii Jubbaland taageera aad baa u soo dhaweynaynaa.
Kulanna laga wada sugaayo ahaa. Waxaan u malaynayaa sanadka hore Galmudug saan oo kale isugu imaana 2-1 ugu badinay. Insha Allah guushana annagana raacday. Insha Allah ayagana waxaan rajaynayaa mar kale inay badin doonaan. Waxaan u malaynayaa waxaa wajihi doonaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxaa waaye 90-ka daqiiqa waxayna kala saayeen insha Allah. Koowaad xoogaa waxaa isdhahayay dee tiim walba waxaa tiimamka ugu adag oo waxaa ku jirnaa markii koobka maamul goboleedyada la saadaalinayo, tiimamka ugu adag oo loo saadaalinayo. Cayaartooyda qaar Galmudug intay yimaadeen ay leeyihin miyaan sanadka hore dheelayn, maxaa idinku dhacay sanadkan? Marka waxaa isleeyahay dee dadka looga baqaayo koobkaa ku jirnaa insha Allah finaal haddaa tagna noo qaadi doonaa. Reer Jubbaland dhammaantood waxaa leeyahay hambalyo. Dee hadda Galmudug waa ka badin, waxaa waaye guul kale naga sugaan.
Daawadayaal, ee warbixintaasna waxay ku saabsaneed siday usoo gudbeen ciyaartooyda dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagaas markii labaad soo gaaray afardhamaadka, inkastoo sanadkii lasoo dhaafayna ay soo gaareen finalka. Haddaba maxaa laga filan karaa hadda afartan koox ee usoo baxday wareegga xiga ee samafinalka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir? Gruupka ba waxaa kasoo gudbay martigeliyaasha gobolka Banaadir iyo sidoo kale Jubbaland, waxaana iskaga haray kooxda kubadda cagta Galmudug. Gruupka bana waxaa kasoo baxay ciyaartooyda Koonfur Galbeed iyo Puntland, waxaana iskaga haray kooxda kubadda cagta ee Hirshabelle. Yunis, markaa fiiriso ciyaarahan iyo hadda sida loo soo kala baxay, maxaa kaaga baxay?
Qalino, horta waxaan dareemi karnaa in sanadkan ay ku jirto Koonfur Galbeed oo sanadka hore aan ogeyn inay tahay koox sanadka hore awoodeeda aad isaga liidato oo lagu tashanayo, kooxdaasoo hadda ay joogto afardhamaadka. Sidoo kale gobolka Banaadir oo joogay sanadka hore afardhamaadka, Puntland iyo Jubbaland dhammaantood waxay soo wada gaareen sanadka hore afardhamaadka. Kaliya Hirshabelle ayaa ka maqan, laakiin booskeedu waxaa joogto Koonfur Galbeed. Sida laisugu aado waxaad dareemi kartaa sanadka hore waxaa isku aaday gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo rigooryaal ay ku gudubtay Jubbaland. Sidoo kale Puntland iyo Hirshabelle ay ku gudubtay iyadana Puntland, laakiin sanadkan waxaa ka maqan Hirshabelle oo kusoo hartay guruubyada iyo Galmudug oo guruubyada kusoo hareen. Puntland iyo kulanka maanta oo ah kulan aad u adag ay wada dheeli doonaan gobolka Banaadir oo ah martigeliyaha iyo Puntland oo ah koobka kuwa difaacanaya. Sanadkii hore gruubka ay ku wada jireen waxay ku kala baxeen barbaro 1-1 ah. Sidoo kale sanadkan waad dareemi kartaa gobolka Banaadir wuu ka duwan yahay sanadkii hore. Labadii kulan uu soo ciyaaray keliya shabaqooda hal mar ayaa lasoo taabtay, halka Puntland shabaqooda afar mar lasoo taabtay. Sidoo kale gobolka Banaadir waa gobolka ugu badan ee goolal ka dhaliyay tartanka. Sidoo kale xulka uu baxayo ama maamulka uu baxayo sidoo kale waa kan labaad ee goolasha badan ka dhaliyay. Sidoo kale afar gool ayuu soo dhaliyay, halka gobolka Banaadir shan gool uu dhaliyay. Gobolka Banaadir keliya shabaqooda hal mar ayaa la gaaray. Waad dareemi kartaa daafaca gobolka Banaadir iyo macalinkoodaba siday ugu talagaleen in dhanka daafaca iyo weerarka isku xirnaadaan.
Marka hadda aan fiirino natiijooyinka kale, gobolka Banaadir kulan koowaad waxay wajaheen Jubbaland, 2-1 ay ku dharbaxeen. Gobolka Banaadir mar kale waxay wajaheen Galmudug, 3-0 ayay ku dharbaxeen. Kulanka saddexaad gruupkan waxaa wada dheelay Jubbaland iyo Galmudug, 2-1 ayaa Aragtida ciyaartooyda uu hogaaminaya Babaay sanadkan maxaa ka qaldanaa isleedahay Galmudug?
Galmudug Jubbaland. Galmudug dabcan sanadkan waxay noqdeen xulka ugu badnaa ee gool laga dhaliyay. Hal gool oo keliya ay dhaliyeen, waxaa goolka keliya ee friga sanadkan laga dhaliyay tartanka maamul goboleedyada.
Sheekada xiisaha badan ee Cadnaan Xirsi Kayna dhaliyay goolkaas oo gobolka Banaadir
gobolka Banaadir ka tirsan. Sanadka hore gobolka Banaadir uu dheelay, laakiin sanadkan wuxuu matalayay gobolka Galmudug.
Aad iyo aad. Galmudug.
Ciyaaryahanka keliya ee goolka ay dhaliyeen Galmudug u dhaliyay.
Si fiican.
Galmudug sanadkan isku xirnaanshahooda aad ayuu u liitay. Waxaad ka dheehan kartaa sida maamulka Galmudug dhiirigelinta uu siinayo ciyaartooyda. Taas ayaan dhihi karaa in aniga ay tahay in ay keentay tafaraaruq ciyaartooyda dhexdooda. Ciyaaryahan walba maadaama ballanqaadyo loo sameeyey inuu doonayo ciyaaryahan walba inuu asiga noqdo ninka goolka dhaliyo, taas waxay u sahashay in Galmudug gool fara badan laga dhaliyo, ayna tartanka guud ahaan isaga haraan. Labadii waa xulka keliya ee labada kulan laga badiyey. Ma jiro xul kale oo laba kulan laga badiyey oon ka ahayn Galmudug.
Waayahay. Hadda markaa fiiriso groupka ba oo kale, Koonfur Galbeed iyo Puntland ee sanadkan maxaa isbedel is leedahay Koonfur Galbeed oo la ogyahay sanadka hore 9 gool in lagu dhiftay is aragga gruubyada?
Koonfur Galbeed dabcan isdiyaarinta ay soo diyaariyeen, waxaan malayn karnaa sanadkii hore maybe in isdiyaarintooda ay aada u liidatay, ciyaartooyda oo timeka iyo waqtiga ay haysteen oo aada u yaraa, laakiin sanadkan inay heleen fursad aada u weyn ay isku soo diyaariyaan, fursaddaas ayna u sahashay in kulankii koobaadba oon la filanayn inay Hirshabeelle oo ah sanadkii hore kuwa usoo baxay afardhamaadka inay ka adkaadaan, weliba hal gool ay uga adkaadaan ayna ka difaacdaan. Waxaan dareemi karnaa Hirshabeelle kulankii labaad ee dheshay saddex gool ay Puntland ka dhaliyeen. Waxaad dareemi kartaa awoodda weerarka dhanka oo Hirshabeelle, laakiin dhanka Koonfur Galbeed goalkeeperkooda aad u fiican yahay, waa borteeri aad dhanka kubad badbaadinta iyo kubad qabashada ugu wanaagsan, daafacooda iyo isku xirnaanshahooda khadka dhexena aad u wanaagsana, laakiin dhanka weerarka weli toole gaabis ayaa ka jira dhanka Koonfur Galbeed.
Waayahay, laakiin hadda markaa fiiriso Hirshabelle ma u qalantay groupkan ba inay ka harto, iyadoo la ogyahay kulankii labaad bandhig wanaagsan inay soo bandhigeen?
Maya, kulankii labaad fursadaha ay heleen dabcan mu malaynayo xataa gobolka Banaadir oo leeyahay gobolka sanadkan ugu awoodda badan fursadahay abuureen mayan abuurin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waxay abuureen fursado aad u fara badan. Waxay ku jiray degdeg ah in ciyaaryahanada afka hore ugu ciyaaraya, gaar ahaan ciyaaryahanka lambarka 15aad, waxaa ku jiray degdeg aad u fara badan.
Aad iyo aad.
Wuxuu helay fursado fara badan oo goolo ku dhalin karay, laakiin dhammaantood wuxuu ku khasaariyey degdeg ku jirtay, sababtoo haddii uu adeegsan lahaa xirfadiisa uu noqon lahaa ciyaaryahan aad u degan, wuxuu noqon lahaa ciyaaryahanka goolasha ugu badan ka dhaliyo sanadkan gool dhalinta, markii laga soo reebo ciyaaryahanka gobolka Banaadir u dheera saddexda gool dhaliyo.
Waayahay. Cabdiweli, mar kale markaa fiiriso hadda natiijooyinka soo baxay iyo sida kooxaha u soo baxeen sanadkan, maxaa farqi u dhexeeya labadii sano hadda?
Aada umahadsan tahay Qalinle. Runtii sanadkan sanadka hore wuu ka aada ugu adkaa runtii, kooxo issoo diyaariyey, kharash la geliyey iyo xero badan helay ayaa jiro. Sida laga dhawaajiyey Koonfur Galbeed oo kale, wareega 9 goola laga dhaliyey sanadka hore.
Sanadka
Haddana waa kaalin maxay ku jirtaa afar
Hal.
kaalinta koowaad.
dhamaadkii, waa gruubkooda kaalinta koowaad ayay usoo baxday.
Aad iyo aad.
Marka waxay dhahdaa Soomaali, waxaad u tashatid ayaad ku horumartaa.
Waaya, laakiin dadka qaar aa qaba Koonfur Galbeed sanadkan inuu u sahlay amase u sahleen macalimiinta hore ee Hegan iyo Elman, qaranka Soomaaliyana soo leeliyey macalin Gadaamo iyo sidoo kale macalin Geyle. Taas ma aaminsanta adiga?
Waa aaminsanahay. Macalin Geele waa macalin qaran ah, waa macalinkii macalimiintan dhan oo maanta dalka ka shaqeeya oo aan ka mid ah soo na soo waxbaray.
Aad iyo
Muddona maaragta sheeg wuxuu waxaa ku xareysnaa Baydhabo, hataa tartarna ayay Baydhabo ka qayb galeen oo maaragta ayaga isu saxayeen.
aad.
Waayo markaad adiga aad samaysay shaqo, aad haddana shaqadii isla markii sixitaankeedana aad isla fieldigii aad haysatid aad ku sixi lahayd, wax badana kuu kordhaayo. Runtii sanadkan waa la issoo diyaariyey, kooxaha oo dhan way issoo diyaariyeen. Weli aad runtii kulan aan fiirsaday oon daawanayay oo ahaa Puntland iyo Hirshabelle, kulankii ugu yaabka badnaayo ahaa.
Aad iyo aad.
Koox soo laabatay oo noocaas usoo laabatay maysan dhicin. Macalin Cabdikuus runtii iyo kooxdiisa shaqo badan ayay qabteen, way soo laabteen. Waayo koox laba gool laga dhaliyay collapse way dhacday.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliya maba lagu aqooninba in koox laba gool ku horumarto saddex looga bedelo, haddana 3-3 ciyaarta ay noqoto. Runtii wuu u qalmi sanadkan inuu Cabdikuus u dheelo afar dhamaadka runtii.
Waaya, hadda markaan fiiriso tababarayaasha gobolka Banaadir waxaa hogaaminaya macalin Saarax iyo Cawaale. Koonfur Galbeed oo kale waxaa hogaaminaya Gadaamo iyo sidoo kale macalin Geyle. Muxuu ahaa xulka kubadda cagta Puntland waxaa hogaaminaya mise kooxdaas Puntland macalin Ciiro oo sanadkii hore lasoo dhaafay isaga u qaaday. Awoodda macalimiinta iyo qaabka tababarka ay hadda xidigaha u siinayaan, maxaa laga filan karaa wareegga xiga?
Wallaahi horta afarta soo baxday afar kala yareysata maaha, afartoodaba waa koox walba way usoo tashatay inay finaalka ay iska xaadiriso, laakiin nasiibka waa xagga Xagga oo Allo ka qoran yahay nin walbo. Sanadkan horta waxaa ugu cadcad Banaadir, runtii waa kooxaha ugu cadcad, waayo shaqada ay qabtaan iyo isku xirnaanshaha maaragta. Hataa macalin oo khabiir ah ayaa maalmahan la shaqeynaya, macalin Muslimiin oo macalin u ahaa labada macalin oo maanta wado gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir.
Wallaahi shaqo badan ayay qabteen, shaqaday qabteenna way ka muuqataa, waayo naadigii ama kooxdii ugu horeysay oo soo baxay oo usoo baxay afardhamaadka Lix dhibcoodna kusoo baxayay noqdeen.
ayay noqdeen.
Kuwa kale waa aragtay, Puntland oo kale haddeer sidii laga filanayay maysan noqonin, waayo sanadkii hore shaqo badan ay qabteen.
Si fiican. Bareja kusoo
Koonfur Galbeed oo haddeer ay 1-1 waa looga hormaray goolka, 4-0 ugu badiyay sanadka hore, saasaan jeclahay.
Si fiican. Sanadkii hore. Laakiin dad ciyaartooy badanaa ka maqan oo kabtan Didiye dhaawac ka yahay Puntland iyo ciyaartooy badan oo qayb ka yahay. Sanadka hore ninka finalka gool dhaliyay Faarax, Cabdiqaadir Faarax oo isaga safka ku jirin, Golahaya Guuleed oo sanadka hore Puntland qayb ka ahaa, ciyaartooy badanaa ka maqan safka Puntland, taas ma loo eedeyn karaa?
Aad iyo aad. Wallaahi horta runtii Puntland waxay fursad usii heshayba in ay cayaartooydii hore badanaa ay dheelaan. Waa aragta hadda Banaadir oo kale, waxaan u malaynaa laba qofood inay ka dheeleyso, saddex cayaartooy, 7-ka, Cabdiweli lambar 3-ga.
Saddex ciyaartooy, waa Maxamed lambar 7-ka iyo sidoo kale Cabdiweli lambar 3.
Dadkii hore oo gobolka dheelay saddex qofood gobolka Banaadir ka jooga. Marka meesha ay Puntland ay ka ciyaareyso ugu yaraan sideed qofood oo kale ay ka ciyaareyso ay joogaan sanadkii hore.
Aad iyo aad.
Marka Xamar iyo maaragta gobolada u aragtaa Banaadir oo kale hadda waa la kala qaatay, waxaa kala qaatay kooxihii dalka, waayo inta waa academy oo kale.
Gobolada kooxaha dalka.
Waayo hadda Puntland oo kale way naga fog tahay, cayaartooy badanaan laga dalbaday oonsan ku harin. Jubbaland oo sidoo kale ayagana cayaartooy badan laga dalbaday, hataa Banaadir cayaartooy ay ka dalbataan ogaa. Marka gobolka waxaa loo dheelaya fursadeeda in cayaaryahanka uu helo fursad ay tahay.
Hadda markaa fiiriso Galmudug oo kale, Babay fursadda sanadkan oo isla markii ugu horreeyay oo koox xul oo mise koox gobol oo hogaamiye ahayd, maxaa ka qaldamay Babay?
Macalin Babaay kolley horta wuu soo shaqeeyey, shaqa uu soo qabtay, nasiibkiisana wuu reebay, laakiin diyaar garowga ay heleen kooxahan kale runtii muusan helin saan filaayo, waayo weakness yaraa ka muuqday macalinka. Kolley sanadka dambe haddii loogu celiyo waxaan aaminsanahay in waayo wax markaad adiga qaladid wax badan aad soo qaladay sixitaankeeda ku yaalo.
Aad saas.
Waa aragtay marka laga aan ka soo qaadano Hirshabelle oo kale, kulanka ila ciyaareysay Koonfur Galbeed khaladaad badan ay samaysay, khaladaadka badan ay samaysay way soo saxday, waxay awood u yeelatay inay Puntland oo difaacanaysa ay qalqal geliso oo hataa saacadihii ugu dambeeyey ay goolka hataa lama baasanaan jeclahay, waa la baastay waana dhammaaday.
Aad iyo aad. Koonfur Galbeed. Si fiican. Si fiican.
Marka macalinku waa inuu saxaa wax badan markii uu qalad arko, inuu saxaa, waayo waxaa macalin u tahay ma ahan inaad garoonka wax ku saxid, waa inaad garoonkaaga tababarka wax ku saxid.
Hadda maxaa is leedahay maadaama hadda oo afar koox ay soo gaartay, rajada dadkana ay sugayaan laba koox inay soo baxdo, awood ahaan hadda kooxahan yaa soo bixi kara, inkastoo sanadkii lasoo dhaafay Puntland iyo Jubbaland ay soo gaareen final?
Wallaahi horta saadaalin maaragta mala sameyn karo, afarta kooxoodba waa afar aan kala dhicin, nasiibka ninkuu siiyo. Kolley ani waxaan u saadaalin lahaa inay gobolka Banaadir ay maaragta ay sheeg, waayo saansaanteeda ayay leedahay, shaqada ay qabatay, dhiirigelinteeda, wax walba dhinac walba ay ka dhamaystiran tahay, macalimiin aada u tayo leh oo maaragta yaqaano waxa ay qabanayaan. Wallaahi waa u saadaalin karaa runtii gobolka Banaadir.
Waya aad ayuu mahadsan yahay Cabdiweli Colaad Qanyare ee Gaatamow. Dhinaca kale waxaan booqanay tababarka labada koox ee hadda kulanka koowaad ee afardhamaadka wada dheelaya ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Puntland. Haddaba markaan booqanay tababarka ayaan la hadalnay qaar kamid a ciyaartooyda iyo siday u arkaan in sanadkii labaad oo xiriir ay is arkaan. Sanadkii lasoo dhaafay labadan koox ay is arkeen, waxayna isku arkeen heerka guruubyada, waxaana labada koox ay ku kala tageen barbaro 2-2.
Martigeliyaasha tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir ayaa kulanka koowaad ee afardhamaadka soo dhoweynaya kooxda xafideynaysa tartanka maamul goboleedyada ee Puntland, iyagoo kaalinta labaad kaga soo baxay gruubka ba, balse ka hor kulankooda ayay labada koox qaateen tababar wanaagsan.
Xulka kubadda cagta Puntland tartankan wuu soo diyaargaroobay, inkastoo dhammaan isteedadu ay diyaargarow xoog leh soo sameeyeen. Kole waxaan filayaa marka uu qofku tartan ka qayb galo cashar buu ka bartaa.
Waxaan filayaa kooxo in dhammaantood baan dareemayna in ballanqaadyo badan loo sameynayo, in ma garanaysa ay Puntland waxaan xildhibaanada qaybtooda qofkii gool ka dhaliya intaasoo lacag u leeyahay. Marka taasina dhiirigelin bay noqonaysaa. Waxaanan dareemayna in isboortigii cid walba u soo jeesatay. Oo
Maxamed Cali Xaaji Cusmaan waa ciyaartoy hore gobolka Banaadir, waxa uu u soo ciyaaray 1980-kii. Sidoo kale waxa uu soo tababaray macallimiinta gobolka Banaadir hogaaminaya sanadkan ee kala ah Macalin Saalax Faarax Muxudiin iyo Macalin Cabdikariin Cawaale.
Labada macalin oo macalimiin u ah gobolka Banaadir waa ardaydeydii, aniga ayaa macalin usoo noqday. Cawaalow kale wuxuu ku jiray 91 92gii kooxda degmada Wardhiigley macalinku ahaa, sanadkaasna championku way qaadeen. Marka Sheekh Saalax sidoo kale asana waa ardaygeygii, maadaama labadii arday ay meeshii macalinka yihiin oo anoo horta diyaar u ah gobollada dhanba inaa caawiyo, qaarkood waa u wada tagay, laakiin nimankan si gaar ah ayay mudnaanta ii siiyeen in inta aan joogo aan ka caawino dhinaca tababarka oo ayagana iga faa'iidaystaan, carruurtana aan u faa'iideeyo. Soo Puntland koobka ay haysato qoladan sanadkii ka horeeyay ay soo qaadeen, haddana kolley waxaa la rajaynayaa inay labadoodba ciyaar wanaagsan ay dheelaan.
Finalka inaan usoo baxno insha Allah wax badan aan rajeynaynay. Waxaan rajeynaynaa kubad fiican inaan soo bandhigno. Gobol walbeeto, gobollada dhan walaalahan waaye, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay gobol walbeeto awoodiisa soo muujiyo insha Allah. Annagana meeshaan awooddeena soo bandhigi doonaa hadduu Ilaahay. Annaga tababar nagu filan waa qaadanay, awooddeena waa hubnaa, laakiin mar walbeeto tii Ilaahay gooni waa insha Allah. Mar walba waxaan rajeynaynaa wax wanaagsan inuu Ilaahayna siiyo.
Inta ay mar walba aan u diraayo ciyaartooydii taageerayaasha inay noo soo duceeyaan oo Ilaahay inuu guushana siiyo, qof walba nasiibkiisuu leeyahay.
Waxaan rajeynaynaa koox walba wax ay rajeynayso aan rajeynaynaa, wax kalena maa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa, ku dadaali doonaa sidii aan u guuleysan lahayn insha Allah. Dhammaan ciyaartooyda waxaa u dirayaa kulankan inuu yahay kulan aad iyo aad u adag, kulan semifinal ah. Qof walbana waxaa loo baahan yahay inuu sii laba jibaaro dadaalkiisii.
19-kii Julaay 2016, sanad ka hor, ayay kooxda kubadda cagta Puntland iyo gobolka Banaadir isku arkeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada. Kulan ciyaareedkaas ayaa natiijo ahaan ku idlaaday 2-2 oo ay ku kala bixeen labada koox, balse sanad kadib waxaa isbedelay shaxda labada koox iyo ciyaartoyda iyo xagga tababarayaasha labada dhinac.
Labada kooxood waxaan filayaa sanadkii hore labii lay wada galeen. Gobolka Banaadir xulka Puntland isagaa bareejiyey. Xaqiiqdiina xilligii hore intaan ciyaarta la gaarinna waxay sheegayeen inay goolal badan ku badin doonaan. Ciyaarta natiijadeedu waa wax xag Ilaahay ka qoran. Markaan waxaan leeyahay in tartanka muhiimadda laga lahaa ay tahay in dhallinyarada Soomaaliyeed oo 148 qof oo ka qayb galaysa ay yihiin kuwo fursad u heli doono ciddii xirfadooda wanaagsanaato in national teamka Soomaaliya laga xeli doono.
Tababaraha kooxda Puntland Maxamed Cali Ciise Ciro ayaa aaminsan inay natiijo wanaagsan ka keeni karaan kulanka adag oo ay kooxdiisa wajahayaan martigeliyaasha tartankan ee gobolka Banaadir, isagoo intaa raaciyey in kulankan oo kale uu ka mid yahay astaamaha lagu garanayo ciyaaraha kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa iga qorshaysan anigu haddeertaban semifinal baan usoo baxay, iyaguna semifinal bay usoo baxeen. Waxaan anagu doonayaa inaan ka gudbo, waana ka gudbaya Ilaah idankiis, sababtoo ah quality-ga iyo tiimka is not same maahin annaga iyo Banaadir. Banaadir sanadka hore iyo sanadkan ka adagta. Taydeedu dardaaran iyo fariinba way qabaan. Waxaana wixii aan fari lahaa waan faray, waxay qaban lahaayeenna nin walba uu garanayaa.
Gari laba nin kama wada qosliso insha Allah. Kolley dee Banaadir lama dhihi karo gobol awood yar weeye, maadaama uu yahay martigeliyaha koobka ah, laakiin annagan insha Allah kama awood yarini insha Allah. Balaayiriinteena ku kalsoonahay, macallimiinteeda ku kalsoonahay iyo maamulkeena iyo awooddeena inta la eg tahay waa dareemi karaa. Taageerayaasha ku sugan gobolka Banaadir iyo taageerayaasheeda dal iyo dibadba inta maqanba waxaan u baaq u dirayaa inayna mar walba niyadda nagala socdaan, niyadda ay naga taageeraan. Insha Allah guul way imaanaysaa, mar walbo niyadda laiska taageero guul waa imaanaysaa.
Daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan Goobjoog TV, waxaana daawanaysaan barnaamij gaar ah aan uga hadlayno kulanka koowaad ee afardhamaadka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Cabdiweli Gaatamow, markaa fiiriso labada koox see oo tababarteen, rajada laga filayo macalimiinta iyo ciyaartoyda ee kulanka adag ay iswajahayaan?
Aada umahadsan tahay Qalinle. Runtii labada kooxoodba way diyaar garow dheer kan hadda ma ahan mid horey usoo galay, waayo Waa ka muuqataa sida ay maaragta shaqada ay qabteen iyo howsha ay wadaan. Maaragta ani laftigeyga waxaan ka mid ahaa macalimiintii garab siinaysay gobolka, oo waayo aniga waxaan ahay macalin qaran oo tababar siiyo goolhayayaasha dalka oo dhan.
Aad iyo aad.
Marka tababar anoo sameynayo oo cayaaryahan goolhayaa oo ku imaado inaad dhiirigelisid mar walbo ayuu goolhayaa open oo dhinacayga ama xiriirkaa noo diiwaan geliyey. Marka waxaan leeyahay runtii shaqo badan ay qabteen, waana waa aragtay macalinka aan kuu sheegayay, macalin Muslimiin Maxamed Cali Xaaji, macalin waxaa waaye aad iyo aad macalin oo hataa Afgoyna ka tirsan.
Maxamed Cali Xaaji oo ciyaartoy hore 1980 u soo ciyaaray gobolka Banaadir.
Marka shaqada uu ku qabtay shaqo adagay ahayd. Aniga waa la joogay tababarka, waxbaan kala bixinayay, laakiin kolley nasiibku baa celin karaa isleeyahay gobolka Banaadir sanadkan.
Waayahay, sanadka hore labadan koox bay iswajahayn, waxaa la xasuusan yahay inay gruubyada isku arkeen.
Aad iyo aad.
Maxaa ciyaartan ay kaga duwan tahay ciyaarta hore iyadoo dadka ay sugayaan natiijadeeda?
Waa mahadsan tahay. Runtii waan aragnay labada kulan ay cayaartay Puntland ay la cayaartay kooxaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waxa ku dhacay ama waxa ay qabatay.
Koonfur Galbeed, Hirshabelle.
Marka Banaadirna waan ujeednaa waxa ay soo qabatay. Marka comparison ma ku samayn karno labadooda, waa labo oo maarata. Waxaan is leeyahay gobolka Banaadir ma oga nasiibka inuu ka helin doono, laakiin sanadkan gobolka Banaadir aad u adag yahay runtii.
Hadda markaa fiiriso gobolka Banaadir sanadka hore waxaa waday Maxamed Bashiir iyo macalimiin kale, laakiin hadda macalin Saalax hogaaminaya, inkastoo macalinkan Puntland ee tababare Ciiro isaga sanadkii labaad oo xiriir hogaaminaya, isagoo ah macalinka kooxda u qaaday koobkan. Markay hadda iswajahayaan Ciiro iyo sidoo kale macalin Saalax, maxaa laga filan karaa?
Wallahi wax badanaa laga filan karaa. Kolley nin walba wuu soo tashtay. Waxaa la dhahay farda laysku hayo layskuma faansho. Galabta waan arki doonaa labada kooxood nasiibka ninka uu u hiiliyo. Labadoodaba way usoo diyaar garoobeen, shaqo adagay soo qabteen. Waxa ay u ordaayeenna ma ahan inay maanta inta ku haraan, waxay u ordaayeen inay gacanta ku dhigaan koobka gobolada runtii.
Waxaa la sheegaya wararka qaar ay sheegaya ciyaartooy badan labada koox inay ka maqan tahay. Ciyaartooyga ugu muhiimsan waa lambar 9-ka mise noobaha kooxda kubadda cagta ee gobolka Banaadir. Maxay kusoo kordhin kartaa shaaxda macalin Saalax inuu ninkaas ka maqnaa?
Wallaahi waa mahadsan tahay. Runtii arrintan waxay u taallaa farsamada iyo macalinka. Soomaali waxay tidhahdaa hanqaraara hallug uma dhutiyo. Gobolka Banaadir afar qofood iyo shan qofood maahan, cayaartooy aada u badan ay xereysteen. Puntlandna afar qofood iyo shan qofood maaha. Nin walba wuu kusoo talagelay marka uu soo safraayay ama uu ka qayb galayay ama uu usoo socday inuu ka qayb galo cayaar oo tartamo, waa in uu mar walba ogaadaa inuu jaalle imaanayo, inuu rooso imaanayo, inuu dhaawac imaanayo. Haddii uusan haysanin bedelkiisana runtii macalinba ma noqon karaba. Haddii uusan ogeyn cayaaryahanka ka maqan oo cover garayn karin, macalinku wuxuu macalin u yahay in ninka ka maqan ama booska marka hataa rooso marka lagaa qaato waa inaa cayaarta wax ka bedeli kartaa, waa inaa mar hore ah laakiin aad kusoo train garaysaa. Runtii waxaan is leeyahay macalimiinta way kusoo tababarteen, way kusoo diyaar garoobeen, nin walboo ka maqdana way dabooli doonaan isleeyahay insha Allah macalin Saalax.
Yunis, markaa fiiriso labada koox sida u tababarteen iyo ahmiyadda kulankan, markaa fiiriso dadka xiiseeya iyo baraha bulshada.
Kulankan labada koox way kusoo talagaleen. Gobolka Banaadir shaqo fiican uu soo qabtay, labadii kulan wuu soo wada badiyay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Puntland labadii kulan ay soo dheshay barajay soo wada gashay. Puntland waa difaacdayaasha koobkan.
Koobkan.
Gobolka Banaadirna waxay rabaan sanadkii labaad, maadaama sanadkii hore aynan gaarin finaalka, gobolkiina uu yahay kii martigelinaya, ugu yaraan sanadkan inay finaalkii hiigsadaan. Baraha bulshada waxyaabo fara badan la isdhaafsanaya.
Aad iyo aad.
Kooxuhu waxay leeyihiin taageero aad u fara badan, haddii ahaan lahayd Puntland, haddii ahaan lahayd gobolka Banaadir. Ciyaartooyda matalaysa waxay leeyihiin taageero gobolka Banaadir ah iyo taageero Puntland.
Iyo taageero Puntland. Aad iyo aad.
Si walba taageerayaashu mar walba waxay niyadda ku hayaan ayna jecel yihiin kooxda ay taageerayso inay noqoto midda koobka qaado.
Ay gobolka Banaadir.
Puntland dabcan waxaa la yidhahdaa sanadkan wax badan aa ka qaldan, laakiin khibrad garoonka waxaa ugu jira sideed ciyaartooy ilaa toddoba ciyaartooy oo sanadkii hore kamid a ciyaartooyda finaalka gaaray, waa ciyaartooyda line up-ka ah.
Aad iyo aad.
Waad dareemi kartaa khibradda ay ciyaaryahan sanadka hore finaal tagay koobkiina ku guuleystay iyo gobolka Banaadir oo ah ciyaartooy wada cusub marka laga reebo saddex ciyaartooy. Ciyaarta waxay noqon doontaa ciyaar aad u adag. Puntland waxay ku xisaabtami doontaa Inay yihiin difaacdayaasha koobkan.
Laakiin sheeko kale xiiso badanaa jirta.
Sidoo kale
Sanadii 2010 ee Garowe markii lagu qabtay 18-ka gobol ee ciyaaraha dalka, waxaa kusoo guuleystay gobolka Banaadir oo ay qayb ka yihiin Mayman iyo sidoo kale Catoosh, Axmed Sakiir iyo Aadan Gabiyow.
Garowe, gobolka Banaadir,
Hadda oo maamul goboleedyada markii ugu horreysay la qabtana waxaa ku guuleystay wiilasha Puntland.
Puntland.
Ka waran loolanka xataa koobabka labada dhinac sanadihii ugu dambeeyey?
Dabcan 2011, 2016 waad dareemi kartaa farq weyn u dhexeeya. Waad dareemi kartaa isdiyaarin fara badan maynan jirin. Puntland waxaa ka jira horyaal ay dheelaan kooxaha ka jira halkaas.
Sagaal koox.
Marka laga reebo gobollada kale ee maamul goboleedyada, waa xul diyaarsan sida gobolka Banaadir oo kale ay u leeyahay 10 kooxood oo heerka koobaad ah iyo heerka labaad, heerka saddexaad.
Heerka labaad.
Marka waad dareemi kartaa labada xul mid waliba waxaa u diyaarsan ciyaartooy. Wuxuu leeyahay ciyaaryahano professional ah, ciyaaryahanadaas oo diyaar u ah inay ku guuleystaan koobkan, ay noqdaan ciyaaryahano ugu yaraan. Xataa ciyaartooyda gobolka Banaadir waxay u dagaalamayaan in ciyaaryahan walba ugu yaraan uu sanadka soo socda uu kasoo muuqdo horyaalka horka koobaad, kooxaha ugu waaweyn uu noqdo, inuu noqdo ciyaaryahan professional ah, uunan ku ekaanin heerka uu maanta taagan yahay oo inuu sanadka dambe uu yiri alla ilahay gobolka Banaadir sanad dambena uu ciyaaray, laakiin uu ku xisaabtamayo in uu kasoo muuqdo kooxaha heerka koobaad. Noobaha gobolka Banaadir uu ka maqan yahay, laakiin waan aragnay ciyaartooy fara badan oo weerar dheeli karaa gobolka Banaadir haysta macalinka.
Laakiin macalin Saalax bedelkiisa wuxuu isticmaali doonaa kabtankii Dharkeynley Haruun Cabdi Maxudiin.
Kabtanka reerka Haruun oo ah ciyaaryahan physical aad u wanaagsan, sidoo kalena ah ciyaaryahan kubadaha dhaadheer ku wanaagsan.
Kulankii ugu dambeeyna waxaa la xasuustaa asoo ciyaarta bedel kusoo galay inuu rigoore u keenay.
Waa ciyaaryahan fursado badan abuuri karo.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Puntland waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan ayaa ka maqan oo jaalayaal uga maqan, laakiin macalinka uu kusoo talagalaa mar waliba in laba ciyaartoy iyo saddex ciyaartoy oo kaa maqan aynan kugu noqonin caqabad, u noqdo in ay noqoto ciyaartooydaas kuwii bedeli lahaa. Laga yaabay in ciyaaryahankaas line upka joogo inuu keedka ku jiro ciyaaryahan ka fiicnayo, laakiin fursadda uunan helin, laakiin maanta oo kale marka fursadda la siiyo uu ismuujiyo. Marka wax walba waa laga filan karaa kubadda cagta. Gobolka Banaadir wuxuu u soo tafaxiitay sanadkan inuu ku guuleysto koobka. Puntland waxay diyaar u tahay inay difaacato. Marka ma ahan ciyaar aad u sahlan, wax walbana waa laga filan karaa.
Waayahay Gaatamow, sida Yunis kala waajiyey, ciyaartooyda Puntland dhammaan waxaa laga keenay deegaanada Puntland. Bishii September sanadkan horyaal xagga lagu soo gabagabeeyey oo sagaal koox u socday. Maxay tani ka bedeleysaa maamulada kale ee hadda dalka ka jira?
Aada u mahadsan tahay. Runtii horyaalkaas maalintii la xiraayay Goobjoog ayaan ka daawaday. Runtii waa u hambaliyey, dadka u hambaliyaan ka mid ahay, waayo maamul goboleed horyaal qabsaday wax badanna ayay faa'iidayaan, ha noqoto cayaaryahan, ha noqoto cayaaryahan dhinaca dishibliinka, ha noqoto trainino oo iska socdo. Marka gobollada kale Puntland waxay ugu wanaagsan tahay in ay qabsadeen horyaal. Kulley waxaan fili doonaa inay gobollada kalena ayagana ay ku dayan doonaan Puntland, waayo si ay isku soo diyaariyaan sanadaha dambe insha Allah hadduu Ilaahay.
Sidaa la socoto, hadda sanadkii lasoo dhaafay gooldhalinta mise top scorers tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxaa wada hantay labada koox hadda iska hor imaanaysa, gobolka Banaadir iyo Puntland, Yacquub Cusmaan iyo sidoo kale laacib Axmed Cabdiqaadir Sheekh Buush oo gobolka Banaadir ka tirsanaa laakiin hadda Tarkiga ku sugan.
Iyo Axmed Cabdiqaadir Shariif Bush si fiican ita wuxuu ku sugan Yurub ku sugan.
Germany, Germany.
Ka waran marka hadda markaa fiiriso labada koox awoodda ciyaareed iyo awoodda gool dhalin ee markaa fiiriso?
Wallaahi horta waa gobolka Banaadir waxay ahaayeen gobolkii ugu goolasha badan oo sanadkan, waayo marna waxay kusoo badiyeen 2-1, marna waxay kusoo badiyeen 3-0.
3-0. Aad iyo aad.
Runtii waxaana ka dareemi kartaa sida ay goolasha u dhaliyeen shaqadooda iyo weli kulanka ugu maaragtay ay ka badinayeen Galmudug.
Galmudug
Waa kubadna way ku cayaareen dhinac walbo, way ka wanaagsan way ka wanaagsanaayeen dhigooda, laakiin waxaan is leeyahay labada kooxood waxaan u maleynayaa afar qofood miya ayaa waxay isla leeyihiin, saddex qofood miya laba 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 gool.
min laba gool.
Marka waxaan is leeyahay kolley
Cabdilmajiid oo ka tirsan gobolka Banaadir iyo Maxamed Abuukar oo ka tirsan gobolka Banaadir laba gool dhaliyeen.
laba gool
Laacib isagana ka tirsan Puntland Maxamed lagu magacaabo.
Puntland aad iyo aad. Marka waxaan is leeyahay kolley maantoo kale cayaaryahankii oo laba lahaa hadduu laba kala helo ama hal kala helo, wuu ka sii tallaabsanaya ama wuu ka tegaya. Nin walbana wuu ku xisaabtamaya inuu noqdo top scorer oo sanadkan.
Waayahay, kulankan waa kulan adag. Tartanka intuu bilowday keliya waxaa la qaatay hal calaamad casaan ah, waxaana qaatay wiilasha Galmudug ee kabtankooda Cabdiwaaxid Sheekh Xasan ciyaaryahan lagu magacaabo. Kulanka ma laga yaabaa in calaamado badan la bixiyo?
Waa mahadsantahay. Horta runtii mar walba marka ka dambeyso, waayo disciplineka waa la iska dhisaa, waxaana soo dhiso macalimiinta.
Cayaartooyda sanadkan iyo sanadkii hore sanadkan ay dhisan yihiin runtii. Ninka roosaha qaato kuma qaadanin aflagaado, kuma qaadanin feer, kuma qaadanin dagaal. Wuxuu ku dagaalamayay asagoo gool inuu isdhahaayo badbaadi ayuu ku qaatay, asagoo raadiyey sida goolhayoo kale, taasoo ku qaatay. Laakiin sanadkan kooxuhu wallaahi aaday u dhisan yihiin, dhinac walba discipline ha noqoto maaragta, dhinac walba way ka diyaarsan yihiin. Ma umaleynayo inay roosooyin badan ama jaalooyin badan ay dhacayaan.
Waayahay, hadda markaa fiiriso Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo kale, macalin Qaliindi oo gobolka Jubbada Hoose usoo ciyaar wax badan ayaa hogaaminaya sanadkan, macalin Geelo ka hor imaanaya. Loolanka ka waran hadda afarta macalin ay awoodda ciyaari doonaan labada kulan hadda soo wajahan?
Wallahi horta runtii aniga horta macalin Geele waa macalinkeyga, waana u hambalyeena mar walbo. Anina waxaan ahay nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, taageerana u ah, waayo Afgooye waa Koonfur Galbeed runtii. Taageerada ugu badanna waxay kasoo baxdaa degmada Afgooye runtii, waayo 30 kilomitr oo jirtaa, ugu yaraan 10 baabuura kasoo baxdo maalinta cayaarta ay jirto.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay runtii macalin Geele waa macalin dhinac walba ka dhisan. Ninka la shaqeynayna waa macalinka aad taqaanay Gadaamu, waa saaxiibkay, marna macalimiinta oo shahaadada isla haystaan ka wada midnahay runtii.
Gadaamo.
Aadan waxaan aniga laba kooxoodaan haystaa runta marka loo hadlo, waxaan haystaa gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Labadoodana inay finaal dheeli doonaan aan jeclahay insha Allah.
Okay, Yunis, markaa fiiriso hadda awoodda macalimiinta iyo qaabkay u ciyaari doonaan iyo waxay soo bandhigaan waa la arki doonaa. Yaa is leedahay finalka sanadkan way gaari doonaan, maadaama sanadka hore Jubbaland iyo Puntland ay fooda isdareen?
Walaahi horta sanadkan lama saadaalin karo kooxda gaari karta finaalka. Kubaddu waa caddi madow. Macalin Geele waan aragnaa Koonfur Galbeed waxa uu ka dhigay iyo macalinka hogaaminaya. Isma dheheen sanadkan Koonfur Galbeed inay xataa usoo gudbi karto wareegga labaad sida marka loo fiiriyo sanadkii hore. Sanadkii hore 9 goolaa laga dhaliyo, sanadkan hal gool oo qura laga dhaliyo. Waad dareemi kartaa farqiga weyn u dhexeeya.
Aad iyo aad.
Hadduu sanadkii hore 9 gool lagaa dhaliyo, sanadkan in lagaa dhaliyo hal gool, farqi weyn u dhexeeya. Macalinka iyo kaaliyihiisaba shaqo wanaagsan ay qabteen, sidoo kale ciyaartooydana shaqo wanaagsan ay qabteen. Sababtoo ah marka ciyaartooyda wixii aad kusoo train garaysa, tababarka aad ku siiso, uu la imaado garoonka, adi xataa waxuu galayo farxad, sababtoo ah mar aad filanaysa in goolal fara badan lagaa dhaliyo, haddii ciyaartaas waxba gool aan lagaa dhalin, adoo ka hor imaanayo xul adag, marka aad ka difaacato ama aad gool iyo waxba ama laba gool aad uga badiso, waad dareemi kartaa.
Waya.
Sidoo kale macalin Saalax oo gobolka Banaadir hogaaminayo dabcan shaqo fiican uu qabtay, ciyaartooydiisa uu soo diyaariyey. Labada macalin oo kale hogaaminaya Puntland waa macalinka sanadka hore hogaaminaya, khibradda iyo waayo aragnimada uu sanadka hore ku guuleystay weli meeshay taallaa, ciyaartooydiisii uu sanadka hore watay inta badan weli wuu haystaa.
Waya.
Sidoo kale macalinka Jubbaland Qarindisa Jubbada hoose soo ciyaaray, waa macalin khibradda marka loo fiiriyo waa xulka ugu badan ee haysto difaacayaasha gobolada.
Macalin Qaliindi isagana Jubbada Hoose soo ciyaaray. Koobka gobolada. Aad iyo aad.
Ayaga iyo markii Mudug waa xulalka ugu badan, laakiin Jubbaland sanadkan sidii sanadka hore uma awood badno, laakiin waa la arki doonaa kulanka ay ka hortagaan Koonfur Galbeed.
Laakiin waa la arki doonaa. Kulankan muxuu ku dhamaan karaa natiijo ahaan?
Kulanka galabta ani ahaanteyda haddii aan qiyaaso, gobolka Banaadir ayaa wuxuu kusoo bixin doonaa 2 gool iyo gool.
Gaatimow, su-aasha ugu dambeysa, kulankan muxuu ku dhamaan karaa, yaasa usoo gudbi doonaa afar?
Wallahi horta kulankan waa kulan aada u adag. Waxaan is leeyahay in maaragta ay sheeg, waayo semifinal iyo wareega marka aad kasoo baxaysid labay kala laba wejiyo kala leeyahay.
Aad iyo
Kan waxaa ujeedaa koobkii maalinta ku xigtay koobka aad qaadi lahayd, laba kulan koobaa ku qaata. Marka nin walba wuxuu kusoo diyaar garoobaa inuu noqdo ninka gudba. Marka waxaan leeyahay cayaartan cayaar adag inkastoo ay tahay inay ku dhammaan doonto 1-0, maaragta gobolka Banaadir ay ku guuleysan doonto.
aad. Waan arki doonaa siday u saadaaliyeen Yunis iyo sidoo kale Cabdiweli Colaad Qanyare Gaatamow. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa falanqeynta kulanka adag ee u dhexeeya gobolka Banaadir oo ah martigeliyaha ciyaaraha maamul goboleedyada iyo kooxda difaacanaysa koobkan ee Puntland. Haddaba inta laga gaari doono finalka sidaan oo kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wareysiyo iyo sidoo kale barnaamijya caynkan oo kale. Intaan kulmi doono waa anigu Maxamed Xuseen Qaliila, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.